Wacan wanaagsan kheyrta wada nagala xirta halkaana barta YouTube kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dowlad deegaanka Soomaalida iyo dhaqaaqyada siyaasadeed oo aadka u weyn oo ka jiro. Mustafa Cagjar oo xaalad jahwareer wajahaya, xilkiisa oo halis weyn ku jira ayaan soo qaadan doonaa. Dowladaha Etoobiya iyo Eritrea oo qoorta isugu jiro iyo hanjabaado waaweyn isku direen labada dowlad ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dowladda Etoobiya oo markii ay markaasi ku wareertay dhanka Eritrea badaheedii, markan usoo weecatay badaha Soomaaliya, gaar ahaan Seylac iyo Laasqori. Sidee ku heli kartaa ninka lagu magacaabo Sida Cabdullaahi Dana u fududeynayo inay markaasi helaan badda Laasqori ayaan soo qaadan doonaa. Xaaladda guud ee koonfurta Soomaaliya, isqabaabsiga iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo la sheegay inay ku duuleysa Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe, saacadii lasoo dhaafana la dareemana dhaqay ciidan oo aada u waaweyn halka ay weerar ka qaadayso ayaa iyadana soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey qorshooyinka halista ah ee markaasi Lafta Gareen oo ka wada magaalada Nairobi ee dalka Kenya, isagoo markaas sheegay inuu dib isku abaabuli doono, weerar culusna ku qaadi doono magaalada Baydhabo. Arrimahaas falqeyn doona barnaamij Sheergaray Belfo Gaarsiyo. Barnaamijka ugula sugan Cadaani oo raba in wax ka weydiiya arrimahaas o dhan. Cadaani, soo dhawow. Waxaan ku hormaraynaa dowlad deegaanka Soomaalida. Siyaasadda way isdiidan tahay, dagaalo goosgoos way ka jiraan oo Oromada Soomaalida waa isdagaalayaan. Waxaa kaloo jirto in Mustafa Cagjar xilkiisii halis weyn oo ku jiro, la doonayo in xilka la dhaafiyo. Maxay kula tahay qorshooyinkan Abiy Axmed oo maleegayo, iyadoo weliba dowladda Etoobiya ay sheegtay inay jiraan isbedelo ku saabsan faragelinta Soomaaliya ay ku haysay 8-dii sano Abiy Axmed oo joogay? Maxay kula tahay arrintaas?
Gooniho, aad iyo aad baad u mahadsan tahay adiga ummadda Soomaaliyeed waa idin salaamayaa. Xaaladda Etoobiya ka jirta iyo xaaladda deegaanka Soomaalida ka jirta horta waa isku saameyn. Etoobiya iyada dhan baa burburaysa oo aynu ognahay dhinacii maciishada inay ku kacsan tahay, 100-ka dollar uu 19,000 oo Ethiopian birah marayo, wadanka lacagtiisa ugu hooseysana hadda uu yahay. Etoobiya sidoo kaleeto waxyaalihii ay dhoofin jirtay iyo kharashaadkii soo geli jiray gebi ahaanba waa istaageen, oo waxaynu ognahay hadda jidkii tareenka ee mari jiray dhinacaasi Canfarta ee usoo gudbi jiray ee Jabuuti inay halis badan laga wajahayo, tareenkana inta badan ay nimanka Canfartaha iyo jamhada Tigrey ay waddada u istaagaan, ayna waxay rabaan ku sameeyaan waddada tareenkana ay u xiran tahay iyaga, marna ay furaan, marna ay maxay ahayd sii daayaan. Marka waxaan isleeyahay Etoobiya wixii ay dhoofin jirtay waa ka baaba'ay, sidoo kale maciishada waa ku kacday, dagaalaha ku furan. Abiy Axmed marka wuxuu rajaynayaa goobo uu faraha la galo, sidoo kaleetana maciishada uu iskaga dejiyo, dowlad ahaanna uu isugu dhiso. Waxaa ka mid ahaa la sheegay saacadii u dambeysay takada Laasqoray inay kusoo korodhay qorshayaasha uu maagan yahay. Sidoo kaleetana deegaanka Soomaalida xaaladihiisu waxaa ka jirta ayagana inuu rabo inuu kuraastan deegaanka Soomaalida kala bedelo, oo uu ayadana rajaynaya inuu shidaalka deegaanka Soomaalida dhoofsado si uu kharashaadkiisa dib kor ugu soo kiciyo. Marka waxaan isleeyahay Abiy Axmed iyo Mustafa Cagjar si toos hadda gawaarida waa u kala rarteen, doonta isla saarayeen si toos oo Cagjar uga degay. Abiy Axmedna wuxuu qorsheynayaa sidii uu nin asaga fikradiisa wata ku fikira xisbiga PP uu ku keensan lahaa halkaas, halka Mustafa Cagjar isagana uu qorsheynayo inuu Etoobiya ka go'o. Laakiin Mustafa Cagjar waxaad moodaa weli inuu cagta dhulka ku jiidayo, aysan go-aankiisa saxdahana uusan ahayn ama go-aankiisa kama dambaystaha inay Etoobiya ka go-aan, oo waxyaala badan uu xeerinayo. Sida ay dadka halka kusugan noosoo sheegeen, waxaa la sheegay shir albaabada u xiran yahay in saacadihii u dambeysay la galay, laakiin Mustafa Cagjar ilaa iyo hadda afkiisa lagama hayo si toos aan u go-aynaa. Golaha kabineetka ee deegaanka Soomaalida wuxuu kula hadlayaa mar walibeetaba hadallo sarbeeba oo u eg deegaanka Soomaalida waa lay qaban rabaa, halay garab istaagay iyo wax noocaas uu sheegayo, laakiin ilaa hadda lagama hayo. Etoobiya qorshaheedu waa inay inagana burburiso, laakiinse innaguna waa inaynu ka madax banaananaa. Go-aankayga ugu dambeeyana waa sidaas inuu dhaho ayuu weli ka cabsanaya, sida ay wararku nagu soo gaarayaan, halka dadkii shacabka deegaanka Soomaalida ku dhaqnaa ay dhegta u taagan tahay, lana sheegay saacadba saacadda ka dambaysa ciidamo militari oo Etoobiya leedahay in lagu soo dababaro dhinacaasi Jigjiga. Qorshayaasha Abiy Axmedna ay yihiin qorshayaal iska cad oo aynu ognahay Itoobiyaba 10-kii sano u dambeysay inay ku dhaqmaysay. Cabdi Xumaan Cumar markii uu aqliyaystay deegaanka Soomaalida uu bilaabay maxay ahayd inuu dadka shacabkaa soo dhaweysto, jamhadda ONLF oo weligiis uu leyn jiray oo walaaladiis inay yihiin ogaado, sidoo kaleetana qorshayaasha Etoobiya ee deegaanka Soomaalida ka fuli jiro o dhan uu istaajiyo. Ciidamada militariga ah ee deegaanka Soomaalida ku dhaqnaa uu si toos ah iga baxaan yiri markii ay dhacday shaqaaqadii ciidamada militariga ah ay gabdhaha ku dileen, ay deegaanka Soomaalida dhibaatooyin ka geysteen, uu yidhi ciidankayga ay u filan aniga, deegaankaygana anaa amni ka dhiganaya, ciidamada Etoobiya ee militariga oo dhanna ha baxaan. Aynanu ogeyn inay si toosa ciidamada militariga Etoobiya uga baxeen, laakiin habeen madow uun waa lagu waaberiisto un ciidamo militariga magaalada Jigjiga haysta. Sidoo kaleetana madaxweynihii la yidhi dhinacaasi Al-Shabaabaa loo qaaday, asagaana isdhiibay. Markaasoo Abiy Axmed wuxuu qorsheynayay iyo maxay ahayd Cabdi Maxamed Cumar wuxuu islahaa ninkan haddaad u tagto oo maanta Addis Ababa ugu tagto kuma xiri doono, laakiin xilkan buu kaa qaadi doonaa. Laakiin sidii uu filayey si ka duwan bay wax u dhaceen. Haddana waxaan isleeyahay Mustafa Cagjar hadda wuxuu rajeynayaa Abiy Axmed inuu aamino. Inta badanna waxaa la dhahaa aaminaadu iyo maxay kalsoonidu waa sida bakeeriga oo kale, haddii uu kala jabo bakeerigood isku keenkeentood warqada ku dhadhajisood koolo walba ku samayso, biyo laguma cabi karo. Sidaasoo kale weeyaan hadda Abiy Axmed iyo Mustafa Cagjar waa kala shakiyaan, kalsoonida isku qabeen waa burburtay. Mustafa Cagjar rajadan ku jirtay ah Abiy Axmed inuu la heshiin doono, sidoo kaleetana kursigan iskasii fadhin doono, waa rajo waxba kama jiraana. Jeelkana waa geli doonaa, laba koorana isma horana jeelka Etoobiya. Marka Mustafa Cagjar hal wadaa u banaan, inuu deegaanka Soomaalida si toosa godoon u geliyo, waddo kaloo u banaan ma jirto.
Haddii uu dhow oo wax samayn karana waa haddii uu ka carara deegaanka Soomaalida oo dhinacaasi Soomaaliya xadka ay kala wadaagaan uu ka galo, inkastoo la sheegay xataa xadkaas inay ciidamo militariga ku sugan yihiin. Sanadii ugu dambeysana Abiy Axmed uuba qorsheynayay sidii Mustafa Cagjar ku qaban lahaa, ciidamo badanna uu geeyey deegaanka Soomaalida gudihiisa, sida ceelka shidaalka ee Kaalu ciidamo militariga ilaaliya, sidoo kaleeta Jigjiga ciidamo militariga ka buuxa, goobaha ugu muhiimsan ee deegaanka Soomaalida ee ciidamo militariga ku sugan. Marka waxaan is leeyahay Abiy Axmed iyo Mustafa Cagjar waa kala dhammaatay xaaladoodii. Sidoo kaleetana heshiiskoodii ahaa deegaanka Soomaalida inuu Abiy Axmed madaxweyne ka noqdo, oo aynu ognahay inay iska caddayd Abiy Axmed qorsho walbo deegaanka Soomaalida ah inuu asaga maamuli jiray, goob walbo deegaanka Soomaalida laga xarig jaraya asaga uu xarigga jari jiray. Sidoo kaleeto qorshayaasha deegaanka Soomaalida laga abaabulo dhan inay ahaayeen fikrad asaga ka yimaaday, sida hadda laamiyada waaweyn ee Jigjiga laga dhisay la yidhi dadka shacabka ma isticmaali karaan, waa fikrad Abiy Axmed ka timaaday. Caasimada deegaankuna ma aha dee Addis Ababa, oo Addis Ababa ay cancel ka yihiin gawaaridaas, laakiin dadka deegaanka Soomaalida ku dhaqan bajaaj baa gaari u ah, bajaajtiina waa laga kansalay. Waxaad fahmi kartaa marka deegaanka Soomaalida guumaysi cad oo aan la qarinin oo si cad loogu bareeray in lagu haysto. Sidoo kale deegaanka Soomaalida maalin weliba intaba jamhado soo weeraraan, dadka shacabka ha lagu laayo. Marka waxaan isleeyahay, Gooniyow, Mustafa Cagjar iyo ninka la yidhahda Abiy Axmed waa u kala dhamaatay, laakiin ninka go-aanka gaari la ilaa iyo hadda wax rajeynaya ama filanaya inay Abiy Axmed heshiin doonaan waa Mustafa Cagjar. Go-aankaasina waa mid khaldan, fikradiisu waa inay ka baxdaa Abiy Axmed inay dib dambe u heshiin doonaan. Asagana go-aankiisa ugu dambeeya ha noqdo inuu deegaanka Soomaalida madax banaanadaan, jamhadda ONLF ha soo dhaweeyo, sidoo kaleetana qorshayaal Etoobiya ay kaga go-ayaan ha sameeyaan baa isleeyahay deegaanka Soomaalida, Gooniyow.
Maasada Cadaani, waa arki doonaa wixii kasoo kordho ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dagaalo goosgoos ayaa ka socda Oromada iyo Soomaalida udhexeeya, ayadana ishaan ku hayn doonaa, halkan ayaana ku daawan doontaan. Haddaan tagno koonfurta Soomaaliya, waxaa laleeyahay dowladda federaalka Soomaaliya maadaama ay la wareegtay magaalada Baydhabo oo markaasi maamulka meelgaar ay u sameysay, haddana waxay ku wajahan tahay maamulada Puntland iyo markaasi Jubbaland. Ma kula tahay in dowladda Soomaaliya mar kale ay weerari karto Jubbaland, maadaama laleeyahay ciidamadu diyaargarow weyn ayay ku jiraan?
Gooniyo, horta laba mid. Jubbaland markii la fiiriyo dhinaca istaraatiijiyadda dagaalka iyo ciidamada ay haysato, waa ciidamo ka duwan kuwii Koonfur Galbeed. Sida aynu aragnayna, waxaynu ognahay dowladda federaalku inay horey isugu dayday oo ay ciidamo tiro badan geysay dhinacaasi maxay ahayd Jubbaland, laakiinse ay qorshihii macquul noqon waayay, ciidamadii hal la qabto iyo qaar maxay ahayd xabsiyada la geeyo iyo kuwa aynu ogeyn lasoo tahriibinay intii qoryihii lagala haray diyaaraddu uu soo saarayay Axmed Madoobe inay ka dhacday arrintii. Hadda laakiin dowladdu tiitu ka duwan bay samaysay. Waa kaynu ogeyn ciidamadeeda ugu tirada badan bay istaraatiijiyadeeda wax ka bedeshay, ciidamadii ugu tirada badnaa bay Koonfur Galbeed ku daabushay. Sidoo kaleeta ninkan militariga maamulaya waa nin ka fikra duwan ninkii hore, oo waxaa la sheegay inay dhinacaasi Turkiga soo tababareen, qorshe ahaan iyo qaabka dagaalka ugu galayeen ay ka duwan tahay sidii. Marka waxaan is leeyahay Axmed Madoobe horta waa nin jamhada oo yaqaano qaabka loo jamhadeeyo, sida ciidamadu meelaha kasoo geli karaan loogu diyaar garoobo iyo qorshayaasha dagaalkaba garanaya, halka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ninkan maamulka haysta hadda ayagu qudhigooda ay garanayaan qaabka loo jamhadeeyo ee loo qabsado waddan. Marka waxaan isleeyahay hadda deegaanka maxay ahayd Jubbaland haddii ay noqoto dowladda federaalku inay ku guulaysato, waa mar la isku baaba'ay, oo maxay ahayd Axmed Madoobe ma aha nin mayal jilicsan ama fikradiisu si fudud isku bedeli karto. Waxaynu ognahay inuu nin mayal adag yahay, sidoo kaleetana uu maxaakimtii iyo dowladihii maxay ahayd dowladda federaalka ee Soomaaliya waxyaalihii qasi jiray uu ka mid ahaa, uuna garanaya qaabka loo jamhadeeyo, qaabka loo dagaalamo, qaabka maxay ahayd dowlad looga hortago. Waxaan isleeyahay marka Jubbaland in la qabsado ma fududa, laakiin dowladda federaalku waa awoodaa inay qabsato. Laakiin waxaan isleeyahay haddii ayba lacala dhacdo oo ay dowladda federaalku ku dhiirato inay ciidamo geyso dhinacaas iyo maxay ahayd Jubbada Dhexe, oo dowladda dhinacaas iyo Jubbaland ay weerarto, dagaal ay Soomaali ka sheekayso oo taariikhda gala unbaa ka dhici doone. Abi maxalki muxuu ahaaye ninkan la yidhahdo Axmed Madoobe ma noqon doono nin si fudud isku dhiiba sidii Lafta Gareen, oo maxay Lafta Gareen waxaynu ogeyn ciidamadiisii in la laaluushay, ayaga la dhex galay, laakiin nimanka niman la laaluushi kara maaha. Axmed Madoobe ciidamadiisa ugu tirada badan waxaa weeye ciidamadii Liyu Booliska ee Cabdi Iley uu haysan jiray ee deegaanka Soomaalida ka yimaaday, oo xilligii uu Cagjar qabsaday waxaynu ogeyn ciidamo tiro badan inay soo goosteen. Ciidankan hadda Birjeex la yidhahdo kale, hal askari oo Soomaali ah oo deegaamadan Soomaaliyeed kasoo jeeda ma jiraa la yidhi. Deegaanka Soomaalida ugu badan yihiin qaarkood, sida ay mas-uuliyiintooda u badan yihiinna waa nimankii Liyu Booliska ee Cabdi Maxamed Cumar soo tababaray. Marka waxaan isleeyahay nimankaasi niman si fudud lagu qabsan kara ma aha, laakiin dowladdu sida ay sheegaysa ama qorshayaasha dowladda hadda warar soo baxay waxay sheegayaan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisuba inay qorsheynayaan sidii Axmedoobe lagu qabsan lahaa, Puntland lagu xigsiiyo, Somaliland lagu xigsiiyo, dowladda federaalkana ay dhulkeeda o dhan iyadoo gacanta ku qabato. Laakiin qorshahaasi inta badan waa mid riyo u eg, mararka qaarna waa dhici kartaa oo haddii ay dowladdu awoodo. Horta laba saddexdan maxay ahayde maamulka ugu awooda badan ee dhib laga mari doonan waxaan aaminsanahay Axmed Madoobe inuu yahay, maadaama nin siyaasadiisu ay tahay kuwan kaleeto dhan ka duwan tahay, military soo ahaan jiray, qaab tababar loo dagaalamo, qaabka tababarka, qaabka ciidamada loo qorsheeya, qaabka ciidamadiisu ay u dagaalgelayaan iyo habka dhismaha ciidankuba ay ka duwan yihiin maxay ahayd Puntland iyo Somaliland. Marka waxaan isleeyahay, Gooniyow, qorshaha lagu qabsan doono Jubbaland ma noqon doono qorshe fudud, laakiinse waynu arki doonaa wixii kasoo korna, dadka Soomaalida waynu soo gudbin doonaa.
Waa mahadsanta, Cadaaniyow. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho qorshooyinkaas faraha badan ee dowladda federaalka Soomaaliya ay wado.
Iyadoo la sheegay gobolka Gadana inay ku dhaqaaqi doonto oo Doolow iyo Luuq iyo meel kale inay dowladdu la wareegto ay qorsheynayso. Wixii kusoo kordho halkan aan ku daawan doontaan barnaamij Hergaray Belf Gaarsiiye.